Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Fiid wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeene Mustaqbal oo soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo Maraykanka ka guddoontay qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19.
Qalabkan la soo gaaray waa sariiro 350 ah oo kala nooc ah, joodariyaasheeda iyo qalabo badan oo sariiraha loogu talagalay oo isbitaalada la dhiga. Waa la qorsheeyey isla shalayba, waxaana sida ugu degdegta badan loo gaarsiinaya dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan haddii alla yidhaahdo.
Faahfaahino ka soo baxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay degmada Maxaas iyo howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka degmadaas. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dalka ka maqanna waxay dib u dhigeen wakhtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad. Guddoomiyaha degmada Shibis waa guddoomiyihii degmada Shibis oo maanta xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana loo xiray dembiye loo haysto.
Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da.
Madaxda Hirshabeelle oo dardargeliyey howlaha looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyo degmada Jowhar. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waqti dheeraad ah u kordhiyey madaxweyne Lafta Gareen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilhaynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ka.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad maqli doontaan madaxweynaha Nigeria oo cambaareeyey weeraro 47 qof lagu dilay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka fiiduu soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, waxaana idinla socodsiinaya anoo Mawlid Macalin Aadan ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Maraykan ka guddoontay qalab caafimaad oo looga hortegayo xanuunka COVID-19. Maraykanku wuxuu dhowaan Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 12 milyan si looga hortago cudurka coronavirus. Deeqdaas maanta ayaa noqonaysa tii labaad oo ay soo dhiibto xukuumadda Washington. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur waxay ku guddoontay 350 sariirood, firaasho iyo agab kale loogu talagalay in la geeyo xarumaha caafimaadka ee lagu baxnaaninayo dadka uu haleelay cudurka coronavirus. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Maraykanka, waxa ay soo martay hay-adda mashaariicdii horumarinta u qaabilsan Maraykanka ee arrimaha gargaarka USAID loo soo gaabiyo, waxaana xubno ka tirsan hay-adda oo warbaahinta la hadla ay sheegeen in deeqdan ay tahay mid hordhaca, islamarkaana ay soo socoto deeq kale oo xukuumadda Washington ay ugu deeqda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa qalabkan kolkii ay la wareegtay kadib waxa ay sheegtay in ay hore usii qorsheeyeen maamul goboleedyada dalkana la gaarsiin doono.
Qalabkan la soo gaaray waa sariiro 350 ah oo kala nooc ah, joodariyaasheeda iyo qalabo badan oo sariiraha loogu talagalay oo isbitaalada la dhiga. Waa la qorsheeyey isla shalayba, waxaana sida ugu degdegta badan loo gaarsiinaya dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan haddii alla yidhaahdo, si ay maaragtay ay u isticmaalaan degdeg. Meelo badan waxaa laga wada furaayay meelo dadka lagu karantiilo, meelaha lagu daaweeyo cudurka dadka uu soo rito oo baahi weyn ay ka jirto. Xuduudada Soomaaliya aaday u fara badan tahay, kuma sinaan doonto intaan. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah inay kasii weynaato haddii Alla idmo, sababtoo baahida aaday u badan tahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoontay deeqo kala duwan oo wax lagu qabanayo cudurka coronavirus. Maamulaha shirkadda Alibaba, Jack Ma, ayaa horay Soomaaliya ugu deeqay agab caafimaad. Dowladda Maraykanka 12 milyan oo dollarka Maraykanka ayay kol hore siisay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo Soomaaliya kaalmo siiyey sida Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo maalin ka hor deeq daawa keentay gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale urur goboleedka IGAD 100 milyan, waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ay ugu deeqday Soomaaliya. Dhammaan waxyaabahaasoo idil oo gacanta dowladda ugu jira, waxay dowladdu sheegtay in wax laga qaban doono cudurka coronavirus, islamarkaana la gaarsiin doono dowlad goboleedyada, maadaama nidaamka lagu dhaqmayo uu yahay mid federaal.
Wuu mahadsan yahay Bashiir. Faahfaahino ayaa ka soo baxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Askariga ayaa xilliga la dilay waxa uu ku sugnaa waddo ku taala duleedka degmada Maxaas, waxaana howlgalka ay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanku ay ku tageen deegaanka Xoor Cadde oo u dhow tuulada Yoosamaan ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxauna wacad ku maray inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Haatanna haddaan eegno Baydhabo, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen ku kordhiyey muddo hal sana ah, si gaarana ay markaasi u wada dhacayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed, waa tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Madaxweyne Lafta Gareen oo muddo xileedkiisu yahay 4 sano ayaa hadda qaatay sanad iyo bar, halka uu u harsan tahay muddo ka yar 3 sano. Geesta kale, baarlamaanka labaad ayaa iyaguna dhowaan la doortay, taas oo ka dhigan in sanadkii hore uusan ku xisaabsanayn madaxweyne Lafta Gareen, hal marana si wada jir ah loo dooro doono madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Kulan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen waqti kordhin uu dalbaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha isku xili lama qaban jirin, waana tan keentay in madaxweyne Cabdicasiis uu dalbado waqti kordhinta sanadka ah si isku mar waqtigoodu u dhammaado loona qabto doorasho. Madaxweynaha ku-xigeenka, xulista baarlamaanka iyo guddoonkooda. Codaynta ayaa ahayd gacantaag, sida uu sheegay shir guddoonkii kulanka maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana u codeeyey 87 xildhibaan.
Qayb gashay 87 xildhibaan. Doodii mooshinka la soo jeediyey ahayd iswaafajinta xilliyada doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wax ka bedelidda qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed. Sida loo sheegay, qodobka isbedeli doono waxa waaye wuxuu raacayaa qodobka 50aad ee dastuurka lagu sameeyey, sidaas ayuu u qoran yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilhaynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la simo waqtiga doorashada, waana tan keentay in uu guddoonka baarlamaanka uu jeediyey Wax ka qabadka dalka uguna daraan sanad iyo dhowr bilood. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa markii uu kulanka u soo ilaaday la hadlay warbaahinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dhimay liiska xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib markii odayaasha dhaqanka uu ka dalbaday inay soo xulaan xildhibaano ka tira yar baarlamaankii hore.
Guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa maanta xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana loo xiray dembiyo loo haysto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sayid Cali. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa faahfaahin ka bixiyey xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali oo loo gudbiyey laanta dembi baarista ee booliska Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho CID. Afhayeenka ayaa shaaciyey in gudoomiyaha xilka laga qaaday loo haysto sababo la xiriira lacag sharci darra oo ka qaaday dadka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sidaasna uu xilka ku waayey.
Markuu arkay sifaha sharci darrada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da.
Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa soo noqday gudoomiye degmo xilligii maamulkii gudoomiye Thaabit Cabdi, xilligaas uu ahaa gudoomiyaha degmada Dharkinley, balse markii dambe waxaa xilkaasi ka qaaday una dhiibay gudoomiyaha degmada Shibis, Allah u naxariistay, duqii hore ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Gudoomiyaha la xiray Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa dadka yaqaanay waxay Mustaqbal la wadaageen in loo haysto dhulo la isku qabsaday oo gudoomiyuhu uu eex ku sameeyey, sida ay hadalka u dhigeen.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku xaniman Turkiga ayaa baajiyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in mar keliya la wada furo, walow hadda uu saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo dunida dhibaato ku haya. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kii ugu dambeeyey ee muddoxileedka, maadaama waqtigeedu uu ku eg yahay bisha Sebteembar ee sanadka, waa bisha Sebteembar ee sanadkan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddoonka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad golayaasha sharci dejinta dalka sabab la xiriirta ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Qorshaha ayaa ahaa in kalfadhiga uu furmo 20-ka Abriil 2020 oo maanta ku beegan. Qoraal wadajir oo ka soo baxay afhayeenada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ay ku qeexeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga, islamarkaana xilligan aanu suuragal ahayn in baarlamaanka uu fadhiisto. Baaqashada iyo war-saxaafadeedka wadajirka ah waxay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan warar sheegaya in labada mas-uul ay ku xayiran yihiin gudaha dalka Turkiga, maadaama la joojiyey dulimaadyadii caalamiga ahaa ee guud ahaan caalamka si loola tacaalo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Qoraalka ayaa la ogeysiiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha, xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. COVID-19 oo uu sabab u yahay fayraska corona waxa uu saameyn taban ku yeeshay qeybo kala duwan ee caalamka, sida nolosha dadka, isu safarka, waxaana hakad galay dulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalalka kala duwan ee caalamka ay sida maalinlaha u sameyn jireen. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa intooda badan marka fasaxa baarlamaanka ay galaan waxa ay aadaan qoysaskooda oo dibadda ku nool. Taasi ayaa sabab looga dhigay in kalfadhiga baarlamaanka xilligiisa uu dib ugu dhaco.
Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in ka badan 164 kiis oo badankood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga helay cudurka dilaaga ah ee corona. 7 ka mid ah waa ay geeriyoodeen, halka 2 qofoodna ay ka soo caafimaadeen. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xanuunka boqolaal kale laga helo sabab la xiriirta dadka u karantiilan. Baaritaanada 24-ka saac ay sameynayso wasaaradda caafimaadka iyo natiijada ay soo gudbiso kolka baarista ay sameyso.
Dowladda Soomaaliya waxaa u xiran wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja muddo dhan 45 cishe. Ehelada wariyaha, suxufiyiinta, xubnaha waa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u dooda xuquuqda oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay dowladda ka dalbadeen in xorriyadiisa dib loo siiyo wariyahan, maadaama ilaa haatan aysan jirin maxkamad la horgeeyey oo kusoo oogtay dembiyada loo haysto. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa ka qayb galay kulankaani oo warbixintaasi nooga diyaariyey.
In ka badan 40 maalin ayuu sifo sharci daraha ku xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Wariyaasha ku dhaqan Muqdisho ayaa maanta waxa ay kulan ay ku dalbanayaan Abuuja inuu xorriyadiisa helo waxa ay ku yeesheen Muqdisho. Kulankii maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa ehelka wariyaha, wariyaasha Muqdisho, ururada u dooda wariyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada warbaahinada. Aabe Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay Abuuja ayaa dowladda ka dalbaday in wiilkiisa loo sii daayo, waxa uuna sheegay in uu ku xiran yahay sifo sharci dara ah.
Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowda sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaanay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas way geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay.
Amaal Yuusuf Mucalim oo ka mid a wariyaasha ka howlgala Muqdisho madaxda dowladda ayay ka codsatay in xorriyadiisa la siiyo Abuuja. Sidoo kale waxay sheegtay in Abuuja aan lagu haysan qalad ama gaf ka dhacay.
Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyaddiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha ururka isutaga suxufiyiinta ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu. Maclimu ayaa dowladda ku dhaliilay inay daba joogto wariyaasha shaqada ay u hayaan bulshada. Dowladda ayuu si deg dega uga codsaday inay sii deeyaan wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa in sharciga qof walba uu hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno. Wax la qariya qurun baa ku jira, ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya siday halkan uga dhawaaqayeen in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Nigeria ayaa cambaareeyey weeraro isxigxigay oo lagu dilay 47 qof. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isxigxigay oo kooxo hubaysan ay ku dileen 47 qof. Weeraradaani ayaa ka dhacay deegaanka uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo ee Katalina ee waqooyiga dalkaasi maalmihii Sabtida iyo Axadda. Kooxo hubaysan oo watay mootooyinka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Safana, Dustima iyo Dusma oo ku wada yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria. Waxay dableyda weerarka soo qaaday rasaas ooda kaga qaadeen dad deegaankaasi ku noolaa, iyagoo dad badan halkaasi ku dilay. Dhammaan guryihii tuulooyinka ku yaalay ayay dab qabadsiiyeen kooxaha hubaysan. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaareeyey ayaa sheegay in dambiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan xayiraadaha dalka saaran ee ay dowladdu ku soo rogtay si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Muwaadiniinta Nigeriyaanka wuxuu ku booriyey in aysan rajabeel ku abuurin dilalka foosha xun ee ka dhacaya gudaha dalkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeen ee Mustaqbal oo soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Ano Mawlid Macalin ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Maxamed Aweysna uu farsamaynayay. Tan intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.